Waxaa mar dhowaan ukumaan ka tegaynaa, hal sanaa noo heray. Haddaan iyan raacdayna sanadka kale ninkii yimaado soo wada celsho, ceebyo lama arag waayo, jugjug mahaaga joog waayo. Anaku yaanan ansixinna waxaan ku ceeboobi doono. Wasiirkanna waa mahadsan yahay. Wasaaradahan hadda ayaantaa xildhibaan inuu yaha u maleeha wasiirka. Xilkaaga xildhibaannimadaa kugu aado waxa xumoo dhinahoo kale waxa yihee dadkaaga loo baaba'sho ma aha. Waxaasoo kale waa laga tagaa, dhuuntaa la yskaga dhigan yahay. Maa waa oga qoftii wardiida in la ruqsayhayan oga madax adeeg yar samayso. Aniga sida madaxweynaha ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin shaqa ahaana oo necba. Maalintii uu yimiday madaxtooyada oo xilka lagu wareejihayay, waxuu soo mara khadiifad, ciidanaa u safnaay, salaanay siinaayeen. Wuxuu fuulay meesha xilka lagu wareejihaya meel sare oo aad u sharaxan. Wuxuu yidhi: "Dowladda kacaanka iyo aniga dowladu nooma dhexaynuu" yidhi. Kelmadi uu yiri mahaas taasaan ugu quusta. Aniga waa ogahay, gacantaan u taagay madaxtooyada masaajidkoo ku dhex yaal adduunyadeedii mahaasaanu ku dhaafay. Wixii ka yarnahe asagaaba suubiyey. Dadka waxay u qabaan inaan dadka gardarre uga helay. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh asagana madaxweynuhu sharafow leeyahay, aqalkaanuu noogu yimid ka horaan is arag intoona xukuumadda dhisin. Waxbaan iyo maqlaan wax rabay aan ka cabanayo. Ra-iisul wasaare inaan ku arkaan rabaa ayn kuma arag, meeshiisa kuma arag, meel kalaan ku arag. 3 beryaan ku dhisaa xukuumadda, mii sugi kartaa? Wiilku ma sugi karaa? Ka horaan rabaa inaan ku arko. Waayahayow yidhi. 5 beryow joogo Ciise u dhistay. Anna mahaas gacantaan ugu taaga mahaas, asalaamu calaykum baan ka yidhi. Labada ninba nin walba waxaan oga Hera waa saas.